Heer waxay dadku marayaan ay yidhaahdaan magaalada markaan ka tago baadiyihii baa iga nabad badan. Baadiyihii Oo in Al-Shabaab u yimaadaan oo laqalaan laga filay ayay dadka qaar waxay magaaladii baadiyihii baa iga nabad, sababtoo ah dadkii baadiyaha joogay ayaa qulubtoodii waxaa ka go'an inay Al-Shabaab meeshay ku arkaan ama isagu dhinto ama iyagu ay dilaan.
Magaalooyinka, haa. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Sida aad la socotaan, dalkeena Soomaaliya waxaa wajahayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kala guur xoog leh, waxaana ka socda dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Laakiin isweydiintu waxay tahay, muxuu u daba dheeraaday marka laga hadlo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab? Arrintaasi ayaan barnaamijka caawa uga jawaabi doona hadduu Allah awoodila ogolaado. Waxaana falanqaynaya Qays Ciribay oo inta badan aad ku aragtaan falanqaynta barnaamijka. Qays, kusoo dhawo barnaamijka. Marka hore, bal maxaa ka ognahay dagaalkan Al-Shabaab? Maal iyo nafba waa ku baxaan, mana dhammaado oo waa daba dheeraaday. Wejigii koowaad, wejigii labaad, weji saddexaad, weji afraad, intaas wejiyaa la sugayay. Waxaad moodaa wejigii koowaad in la jijibiyo xitaa aan si toosa looga wada dhammaanin, iyadoo dheerikii labaada loo gudbay. Bal marka hore nafahansiin, Shabaab dagaalkan maxaa daba dheereeyay?
Ayaa la horta taageerayaasha barnaamijka iyo farsamo yaqaanada iyo adigaba wayna salaamaya.
Allah yaslima.
Salaan kadib, tobigana horta waa topic aad u muhiima. Waxaana laga yaabaa dad fara badan inay xasaasiyad ka qaadaan waxa aan falanqaynano. Marka waxaan jeclaan lahaa si horudhaca inaan u sheego dadka waxaan daawanaya inaan anigu waxaan falanqaynayo dan gaar aana ka lahayn ee aan raba inaan sida waxay leeyihiin Iftiimiyo.
Inaad u sheegto.
Maadaama aan intaasoo waqtiga gelinay oo aan analyse garaynay oo tallaabo walba meeshii maraysa ay la socotay.
Annaga waxa muhiima waxay jira in laga hadlo.
Haa, dalka iyo dadka.
Cid in la qanciyo gaar dhibaato muhiim ah.
Haa, ayaa dalka iyo dadkaan annaga dan inoo ah. Haddaan kusoo laabano marka su-aashaada jawaabteeda, horta waxaan rabnaa inaan ogaano taariikhda Al-Shabaab oo kooban. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano meelaha ay ka jiraan ama ka dhaqan galaan ama kasoo farcameen. Waxaan kaloo rabnaa inaan ogaano yaa dan ku qaba inay horta Al-Shabaab sii jiraan oo Soomaali ah.
Waa su-aalaha ugu muhiimsan ee qof kasta uu jeclaan lahaa inuu fahmo.
Sidoo kale yaa hortaagan inay dabar go'aan? Dad baa dad moogtahay fikrada la wadaaga waxyaabo badan. Marka sida guud markaan u fiirin, madaxweynaha laftarkiisu muxuu dadkan dadaal uma yaree oo habeen iyo maalin isagoo ordaya, isagoo duurka joogaan aragnaaye, Muxuu dhamaystiri?
Tibo ugu baxeen rafaade.
Waa waxyaabo badan.
Meesha u dhimanaysa way su-aalaha runtaa ugu waaweyn.
Koowaad, haa.
Adaaba sheegay intaasaa nuxurkuya, bal na fahamsiin. Marka waxaad ku bilowdaa asalka maxay yihiin bal Shabaab inaan fahno, na fahamsiin.
Horta Al-Shabaab waa feker koox diimeed ay wadato, raadinaya xukunka inay haystaan oo ay xoog ka qabsadaan dadkii establishmentiga ahaa ee loogu talagalay xukunka dalka inay hayaan.
Waay, marka waa koox xukun doona oo diinta u maraysa.
Waa koox xukun doona oo qaab diim, shaati diimeed soo gashanaya oo raba inay waddo kastoo ay u maraan dagaal iyo jihaad iyo qababac intay shacabka u dhiibaan ay horta manjaxaabiyaan systemka meesha ka jira.
Waa fahanay midaas.
Taasi waa taa. Taariikhdooda marka siday doontaba ha kusoo aasaasmato, meeshay doontaba ha ka timaado, mar hadday Soomaaliya cagaha soo dhigteen oo aynu ognahay maanta inay Alqaacidana la midaysan yihiin oo ay ku dhawaaqeen iyagu, koonfurta Soomaaliyana bayskooda ugu weyn uu yahay ay ka dagaalamaan, waxaan sii gelaynaa marka su-aalihii inta dhinaa. Laakiin si guud waxaana waa koox yar oo magac diineed ku qaraabinaysa oo rabta siyaasadda dalka inay majaxaabiso oo xoog ku hayso.
Waa fahanay midaas.
Dadkani marka orijinaalkoodii ajaanib baa Soomaaliya kusoo afuuftay.
Asalkoodii.
Asalkoodii.
Waa ajanda ajnabi waay.
Waa ajenda ajaanib. Laakiin markay gudaha dalka soo galeen ayaa gudaheeni dalkii Soomaaliya de waa iska taqaanaa gobollada la kala yahay. Dalka gudihiisa qola waxay dad badan waxay ka dhex arkeen masaalaxadoodii dadkan inay ku jirto meelo badan ay iska leeyihiin.
Shabaabka laftiisaba.
Shabaabka laftirkiisa. Maamulaha jira Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya ama ka tirsan ama inagu aanu haysano maamulo Soomaaliyeed oo fiican, laakiin ay qaab ahaan Al-Shabaab isleeyihiin.
Oo ay wax wadaagaan.
Ay wax wadaagi karaan.
Mise dano ka dhex arka.
Danahooday Qaar baa danahooda ka dhex arka.
Waay.
Qaar baa okay, tusaale hadda haddaan ku siiyo, nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab iyo maamulada dalka ka jira qaarkood meelo badan bay xiriir ka leeyihiin ama isku sansaan ka yihiin ama iska soo galaan.
Waay, xaggee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah maamul waxaa jira la yidhahdo Somaliland oo dad Soomaaliyeed ah oo inagu aynu rabno inuu ku soo laabto Soomaalinimadii, iyaguna waan go'onay leh.
Waay, ilaa 90 kuwa 90-kii.
Ha, marka haddaad dadka maamulka haddaad fiiriso iyo Al-Shabaab meelo badan bay horta iska leeyihiin.
Oo ah?
Kow, waxay iska leeyihiin fikradaha
ideologiga.
Ideologiga ayay wadaagaan.
Oo sidee ah?
Soomaaliya inay toosto Somaliland ma rabto, Al-Shabaabna ma rabno.
Qaran Soomaali, labadaba qaran Soomaali ma rabaan.
Labadaba qaran Soomaaliya ma rabaan.
Waay, taa waa wadaagaan.
Taa waa wadaagaan.
Waay.
Calanka labaduba ay haystaan marka kalarkoo madow iyo green ah laga soo tago waa isku qaab.
Oo waxaad ka wada tawxiida ku qoran.
Tawxiidiyaa Waxaa ku qoran.
Laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah. Hay, maxaa dhibaataa taas?
Waxa dee inay horta isku qaab yihiin, meelahay iska leeyihiin baan analyse garaynana.
Macnaha inay diin sheeganayaan miya?
Inay diin sheeganayaan, diintaasuna aysan si saxa oo sidii la rabay ah oo sida calankaas u iftiiminayo aysan u iftiinsanayn.
Fahamsi midaas.
Tusaale, waxay ku leeyihiin diin baanu wadnaa, waxaanu rabnaa diinta Islaamka inaanu dhaqan gelino, waxaanu rabnaa inaanu muslimnimada ku dhaqanno. Laakiin Al-Shabaab haddaad fiiriso, dad bay maalin walba laynayaan, manjaxaabinayaan, hanti bay burburinayaan, waxaasoo dhan diinta Islaamka ma ogola. Somalilandna shacabku waa dad wanaagsan oo waxaan diinta Islaamka iyo arrimahan oo dhan dhibaato xagga shacabka kama socoto. Laakiin maamulka iyo madaxda Somaliland jooga iyagoo diin islaameed sheeganaya ayay haddana waxay ku dhaqmayaan waxyaabaha ay diintu ka soo horjeedo.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaynu hadda tusaale dad aynaan diin ahaan iskeeni karin dhulkeennii loo saxiixo, qaybo dekedihii kamida loo jarayo, iyadoo Soomaalidii muslimnimadii laga fogaanayo.
Waay, marka islaamnimadina ma ogola, soomaalinimadina ma ogola.
Islaamnimadiina ma ogolo, Soomaalinimada.
Diintana waa waxay ilaalinaysa, waa loo asa waa.
Diintuna waxay ku leedahay, war muslim ma tihid haddaadan walaalkaa naftaada sida u jeceshaa u jeclaa.
Iyaguna axadakum xataa yuxibu li akhiihi ma yuxibu linafsihi.
Iyagu marka iyagoo Soomaalidii nacab ayay waxay qariska tuur u samaynayaan inay xitaa gaalo dalkii ay faraha u geliyaan.
Waay, marka labadan ra'yi waxaa tiri ideolojiyad ahaan qarannimo Soomaaliyeed ma ogola.
Qarannimo Soomaaliyeedna ma ogola.
Islaamnimada uga sheeganayaan islaamnimo kuma dhaqmaan.
Islaamnimana ma Islaamnimaduna ma ogola. Waxaa kaloo kuu dheer, labaduba qalalaasuhu inuu taagnaado ayaa jiritaankoodu iyo masaalixadooda ku jirta.
Inay Soomaaliya burbursanaato.
Soomaaliya inay burbursanaato, habqan ka jiro, isku Ayaa labaduba ay ku guuleystaan.
Ayay u badaysaa Shabaab ama Soomaaliya. Waay.
Somaliland hadda markay Soomaaliya istiraahdo waa soo xoogeysatay oo xuduudihii bay kusoo faafasaa, Abiy Axmed oo kaale waraaqaan saxiixane, tashiish baa la furayaa. Midda kale oo jirta waxay tahay, nimankan la yidhahdo Al-Shabaab waxaa la yidhahdaa maska, soo garanaysid? Waa mas madaxiisina uu halkaa yaallo, ukumihiisina ay halkaa yaallaan. Marka madaxoodu, madaxdooda, maamulkooda, nidaamkooda wuxuu kasoo farcamaya Somaliland.
Al-Shabaab.
Ilaahay amarkiis.
Shabaabka oo sidee ah?
Madaxda Al-Shabaab maanta ilaa maalinta yimaadeen xukumaya waa dad Somaliland kasoo jeeda.
Qabiil ahaan.
Qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba dee. Dhaqan ahaan wax walba ma fiiri dee. Meesha ay mar walba imanayaan oo ukumahooda intay la yimaadaan ay qasayaan oo kadeedka ka wadaan waa koonfurta Soomaaliya.
Laakiin dadkan Shabaabka ka midka ah maamulka Somaliland ma tirsana, laakiin waa dad dhahaya islaamnimo iyo diin darteedaan u soconnaa oo aan Soomaali oo rabnaa inaan wada gaarsiino diinta. Marka ideolojiyada diimeed ay wataan dad ku taageerina koonfurta ka heleen sooma?
Ha, laakiin maahmaha baa jirta odhanaysaa cadowgaaga cadowgiisa caanaa la siiyaa. Haddii madaxiiba uu ka yimi waqooyi oo halkan uu kuu yimi, horta inay dhaqan ahaan isfahmayaan, xiriir yeelan karaan, shaki kaagama yuusan kaaga gelin.
Maxaa faa'iida ugu jira marka jiritaanka Shabaab oo kale Somaliland? Maxaa ugu jira?
Waxaa ku jira, mar haddiiba aysan Somaliland iyadu maanta awood ay kusoo duusho Soomaaliya ku qabsato ama ku baabi'iso aysan haysan, cid walboo Soomaaliya carqaladaynaysa horta iyagu waa taageer, waa cadowgaaga, cadowgiisa caanaa la siistaa maahmaadii ahayd. Marka maadaama labaduba ay dowlad Soomaaliyeedna kasoo horjeedaan, qaran Soomaaliyeed oo dhismana kasoo horjeedaan, qalalaasahaas koonfur inay jirto, iyaguna ay halkaa uun dowlad baanu noqonana waqtigaas jiitamaya horta.
Marka waxa u luga qabanaysaa Soomaaliya, Shabaab u luga qabanaysaa.
Haa, Soomaaliya.
Soomaaliya soo kacda, dowladda soo kacda.
Haa.
Waay, marka dowladdu intay Shabaab ku mashquulsan tahay meel kale ma aadi karto.
Ma aadi karto, sababtoo ah waxay ku jirtaa waxa la yidhahda fire fighting, dabdamis. Maanta dhan qaraxay dhigaan bay deminaysaa, kuwii waxaan bay kuwa dagaal baa meesha ka socda, dhaqaalihii waa burbursan yahay, dhibaataa jirta.
Waa aragnay marka Somaliland waa tiri, yaa kaloo faa'iido ku qaba marka jiritaanka Shabaab saasaa u socota?
Waxaa kaloo faa'iido ku qabin karaa maamulada qaar iyo siyaasiyiinta qaar.
Sidee?
Tusaale, maamulada hadda markaan Somaliland ka soo tagno, iyagu waxayba leeyihiin Soomaaliya waa ka baxnay, inkastoo weli Soomaaliya xuduudaheeda ay ku jiraanoo wax walbo Soomaaliya ku saabsan uuna ay isticmaalaan, sida dokumentiga iyo waraaqaha iyo adduunka oo dhan Soomaaliya uu aqoonsan yahay. Maamuladan laakiin kuwa marka laga soo tago ka tirsan federaalka oo kuwan deriska la ahba madaxtooyada oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo waxaan haddaynu magacaawno, markaa madaxweynaha meesha maamuladaa fadhiya hadduu dowladda ka soo horjeedo, Al-Shabaab inay qalalaasaha sii wado waa ku qanacsan yahay.
Ma jirta Al-Shabaab in ay jiraan dhaqaale xagga daroogada iyo business la xiriira qamriga Etoobiya lasoo geliyo iyo deegaano lagu tallaalo waxyaabaha maandooriyaha inay ka wada shaqeeyaan maamulada qaar?
Taa ma hayno caddayn, laakiin kaba soo qaad inay jirto. Hadday jirto, waxaa kasii daranba, taa kasii muhiimsan oo u baahan in la iftiimiyo, magaaladii caasimadda ahayd oo Muqdisho waa bayskii dalka. Galmudug baa halkan kaga dhegan oo deris la ah, Koonfur Galbeed baa halkan kaga dhegan, Hirshabeelle halkan kaga dhegan. Saddexdaa maamul oo aan raalli ka ahayn inuu Al-Shabaab jiro, horta Al-Shabaab ma jiri karaa?
Maya.
Intuu halkaa ka soo gudbo caasimadda ma soo weerari karaa?
Maya.
Waxaan marka laisu sheegayo oo dowlad baan nahay, federaal baan nahay, xuduudaan leen, horta waa khiyaali, sababtoo ah inuu Xasan Sheekh madaxweynaha sii ahaado maamuladan qaarkood raalli kuma aha. Markoodii horena isku xisbi iyo isku nidaam ma ahayn madaxweynaha talada haya.
Haddii aan fiirino marka hadda kala soo qaado Somaliland oo aan fiirino Puntland, labadaas waxaad moodaa deegaanadooda inay Shabaab ka nadiifiyaan, laakiin Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, maxaa deegaanadooda Shabaabka uga nadiifin waayaan? Maamul ahaan maxay mas-uuliyadda u qaadan waayaan?
Dee horta waaba midda aan leenahay inuu qalalaasahani socdo oo dowladdu ay mashquul ahaato, iyadu uun ay kacaakuf ku jirto, ayaa horta iyagu sii jiritaankoodaba ku jiraayo. Maanta dhan inay dowladdii iyaga u timaado, garka war ila shaqeeyo waa bay horta rabaan, sababtoo ah markay dowladdu soo xaalufiso dadkan, iyaga inay kusoo jeensato, tiraahdo horta adiga meeshan yaa ku keenay? Farmaajaa ku keenay? Xaggaad ka timi? Maanigaad ugu caqiida tahay? Maanigaad ugu xisbi tahay? Ayay horta ka walwalayaan. Waa kow. Waa midda labaade.
Dowladda kaar cadayba sii sameeyeen la shaqeysa. Midda labaad ay wadahay.
Waa midda labaad, taasoo usoo laaban doonaa. Waxaanoo dhan waa tashiish. Ta labaad waxay tahay, horta Al-Shabaab sidee lagaga guuleysan karaa? Waa maamul goboleed baa lagaga guuleysan karaa iyo dowlad ismidaysan, mise qaab farsamo kaloo looga guuleysan karaa jira?
Waay, waa jawaabta aan rabno inaad u galno, laakiin waxaan rabaa inaan hormariyo aan tan fahno. Xaqiiqda waxay tahay dowladda Soomaaliya ee Xamar fadhisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku xiiqayaa waa in gobolada dariska la ah caasimadda ay dowladdu Shabaab kula dagaalanto, laakiin kaalinta goboladaas ma muuqataa?
Ma muuqato. Sababtaysan u muuqan waxay tahay, hadda tusaale haddaan idhaahno madaxweynuhu dagaal buu wuxuu kula galay Al-Shabaab Galmudug iyo Hiiraan, Hirshabelle. Wejiga koowaad ee dagaalkaas soo gabagabaynayaa buu yiri. Waxaan rabaa buu yiri wejiga labaad inaan u gudbo. Waa ka go'nayd, qalabkiisuu qaatay, waa is miineeyey, goboladii muddo. Waa tusaale mugta. Wuxuu yiri maanta Shabaab goboladan Iyo aniga mid baa u haraya.
Waay.
Madaxweynihii dadka ugu horreeyoo
Oo Dhuusamareeb ku kulmay.
Dhuusamareeb kula kulmoo dabada iska laalaadiyey iyo gobolladii u tegey, waxay noqotay dadka iyo isaga uu ka soo jeedo qabiilkiisa. Tusaale, war soo ma doonaysid inaad dagaalka gasho? Haa. Dee dagaalku shidaal buu u baahan yahay, raashin buu u baahan yahay, dhaqaalo u baahan yahay, waxbuu u baahan yahay. Waxna dhadhan sii, waxna sii, qandaraasna sii. Waxaanay haddaad rabto inay kala socdaan, waraaqahan annaga noo saxiixo, dhaqaalaha dowladdu qayb ha naga soo gaar. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Geelahay manduqda oo abaartu hayso, iyadii oo fadhido inaad istaajiso kaan doonaysa haddaad dabada iska laalaadiso.
Marka dagaalkii la gelayayba waxaa laysku haystaa ciidanka biyahoodii iyo baadkoodii iyo anaa bixinaya, aniga si, aniga saxiix.
Aniga si. Waxaana la rabay fikradda ka duwan inay noqoto, war waxaananu haynaayo awoodnaa madaxweyne, anigina waa ikan, haddaan xildhibaan ahay, haddaan ganacsado ahay, waa ku garab taaganahay, aynu dadkan iska saarno. Marka horta sida keliyuba Al-Shabaab lagaga guuleysan karo laba mar Ayaa Al-Shabaab.
Ha ayay dhacday. Waay, laakiin aan ku noqono tan lafteedee. Waxaan arkaynay dad qaar daacada, qabaa'ilkii la abaabulay, madaxweyne uu gacantiisa ku abaabulay, hubay keeneen, ciidan ay keeneen, safaa la soo geliyey. Dadkaasi dagaalka inay galaan daacad uma ahayn, waxaa aragti sameynaya ka qayb galaya.
Waxaasoo dhan waa uhaa. Fiiri, ninka keliya oo ay ka go'an tahay inuu Al-Shabaab ka takhaluso waa Xasan Sheekh. Waa ninka labadii dagaal oo horoo dhacay dalka ka dhacayba oo Shabaab lagu qaaday si official ah, oo midna Gorgor la odhan jiray, midna Indian Ocean la dhihi jiray, waa ninka qaaday. Waa ninka hadda markuu yimi dagaalka ku qaaday. Ninka labaad oo inuu ninkaas ku taageero oo la shaqeeyo ay ka go'an tahay isagana waa Mahad Salaad. Inta kaloo dhani waxa dee macnaha fara ku tirisa mooyaane waa qawda maqashii waxna ha u qaban. Fiiri, waxaan xasuustaa hadda kahor Hiiraan ayaan daad ka dhacay, Beledweyne. Daad baa dhacaya, daad baa dhacaya, daad baa dhacaya. Waxaan xasuustaa Farmaajo intuu ka tegay Xamar la sawirayo isagoo kabasitoo biyihii dhex maraya. War biyahan inaad dhex marto ood Xamar ka duusho Waxa u dir dadka.
Xalkeeda xal maaha.
Marka igu sawirtaa Ayaa dhaqan siyaasiyadeed noqday oo beeshii baa yaacasa, madaxweynihii baa la taageersan yahay, siyaasiyiinta waana kan, waana kan.
dhaqanay noqotaa.
Hadhow marka hoos la isugu yimaado kaamaraduhu damaana, madaxweyne dee moogtahay bakhaara iyo buuxo raashinkii iyo bakhaara iyo shidaalkii iyo dee waxba maaragtay xoogoo carbuuna iyo horumariyo hawsha qandaraas isiiyo dhinacayga aan ka galo.
Marka dagaalkaa faa'iido laga dhex arkaa ganacsi oo kale.
Dagaalkiibaa daacad lagama aha. Dagaalkuna hadda anoo laba qodob sheegaya ayaad iga qabatay. Laba mar baa Al-Shabaab si toosa jilibka loogu dhigay oo si daacada loola dagaalo.
Waay, laba jeer.
Laba gobol bay ka dhacday Soomaaliya. Marka laga soo tago Xasan Sheekh weerarada muuqaado magacyada waaweyn leh, labadaa mar, marna Galguduud bay ka dhacday oo Gurceel aageeday ka dhacday, oo waxay isdagaaleen Ahlusunna nimanka la yidhaahdo. Taatikada nimankaa lagula dagaalamay waxay dadku inta badan hoosta ka sheegaan inuu Jenaraal Galaal jeexay Waqtigaas.
waqtigaas. Ahlu Sunna xilligeeda.
Ahlu Sunna.
Iyo Shabaabka.
Laakiin waxaa lagu jebiyey taatika waa ka weynayda, waxay ahayd mowqifkii shacabka meesha degan iyo Ahlu Sunnadii diinta ay jilayeen baa lala jilay. Haddaa diintooda la jisho waa laisku waa dee waa shaadanaysaa.
Waay, Weliba dagaalkaas Laba isla markaa isdishay.
Ha, meel socota. Taasi waa taa. Meeshaas xitaa waa ka suuleen meel dambe adigu dib dambe Al-Shabaab oo Galgaduud ka hadalsa iyo maaragtay.
Aad iyo aad. Marka fakar diini wateena lala hor.
Fakar diinay wateen, diintii baa lala, laakiin waxa meesha yaalla waxay ahayd dadkii meesha joogay baa diintii ay halkan la soo aadayeen baa laga horgeeyey oo dadkii baa la mideeyey. Dadkii oo midaysan, wiil iyo gabar iyo qof aan la kala harin baa laga, adigu ummad badan oo duulaysoon xabad
Dagaalka ugu jabka weynaayo ahaa oo madax badan uga dhima.
Kaas waa kaa. Dagaalka labaadoo sida balaayada Al-Shabaab loogu jabiyey waxay ahayd dagaalkii Hiiraan ka dhacay oo nimanka la yidhahdo Xawaadlo.
Qabiil ahaan waa qabiilkan marka.
Qabiil ahaan.
Kan diin maaha.
Ha, laakiin
Difaaca qof qabiil la dulbiyo isku arkaa.
Adigu ama qabiil ku midee dadka, ama diin ku midee, ama dhaqaale ku midee, ama fikrad kale ku midee, ummad midaysan haddaad haysato lagama guuleysan karo.
Marka labadan mara laga adkaadaad leedahay.
Labadaa marba nimankaas waa jabay.
Marna diina looga adkaaday oo Ahlu Sunna la dirirtay, marna qabiila la
Iyadana lagaga guuleysan.
Waay, marka in la dulmiyo isku arkaan, dulmigii marka iska celin, iska dulqaadaan.
Hadda marka tusaale haddaad fiiriso fikraddii Xasan Sheekh intuu duurka tegey oo Dhuusamareeb uu joogay oo marba tuulo tegayey oo helikobtaro yaryar qaadanayay oo xitaa baasuukaa lagu soo rido, naftiisa uu halista u gelin, seriouska ay ka tahay, waxay ku tusasay haddii uu heli lahaa dad sidaa ula midooba, maanta Al-Shabaab lagama hadleen. Waayo Al-Shabaab waxay ka soo baxeen dhalinyaradii iyo ciidamadii oo saanadoodii wax walba wata ayaa marna Caws Weyne lagu laayey, marna lagu laayay meesha la yidhaahdo Galcad iyo dhulkaas lagu laayay.
Galcadda iyo dhulkaas.
Waxaasoo dhanna waxaa keenayey habqan baa jira, midab ma lama midaysna. Haddii la midaysan yahay, hadda waxaan ognahay ciidamada ka soo baxay meel.
Markaan fiirino hadda Ahlu Sunna iyo Hiiraan waxa ka dhacay, qabiilka Xawaadlaha iyo dagaalkaas waa garanay. Dagaal kaloo wadaniyadeedaa jira, ciidanka dagaalamaya Soomaaliyeed ee dowladdu wadatay ee Gorgor iyo Danab iyo ah iyo qeybaha kale ee ciidanka ee ka dagaalamaya goboladaas, wadaniyada ku dagaalamayeen Soomaalinimo. Marka taama waana la xoojin karin oo aan laga saari karin madmadowga ah in qandaraas loo bedelo mataqaana nafta qof u wiil Soomaaliya baxayso?
Waa fiicnaan lahayd. Horta laba arrimood baa meeshan tashuush weyn iyo dhibaato keenaya. Ciidamadan Al-Shabaab la dagaalamaya waa ciidamo la rabo wasaaraddii amniga iyo wasaaraddii gaashaandhigga inay kasoo foofaan oo kasoo baxaan. Wasaaraddii amnigu waa fadhiid, magac uun bay u jirtaa mooyaane waxba kama jiraan. Farmaaja waa hore dumiyey.
See u dhabiye?
Waxuu ku dumiyey markii uu Fahad Yaasiin u dhiibay NISA. Ninkii uu u dhiibay wasaaraddii amniga wuxuu noqday nin iska maqaar saar oo marmar meelaha soo istaago, hadlo oo wax kale shaqa aan qabo, wasaarad aan jirin dee, maadaama wasaaraddu NISA ay wasaaradda hoos tagto, Fahadna uusan in isaga laga koreeyaba aysan ku qornayn dastuurka Nabad iyo Nolol. Wasaaraddaasi horta saasay ku baabaaday. Waa tii xitaa tashuushkeedii uu sababay inay Nabad iyo Nolol oo dhan duntaba, oo markii Xundubay xilka laga qaaday oo maaragtay ninkii taliyaha ahaa ee Fahad xilka laga qaaday oo la isku dhiciyey oo ninkii kale loo magacaabay wasiirkii oo taliyayaashii oo rafaad dhacay. Hadda tan
Marka dambe waa tii Cabdullaahi Maxamed Nuur la keenay.
Wallahi markii la keenay xitaa way wasaaradda tashuush baa ka jiray oo Yaasiin Farey iyo Yaasiin Goobe, Ibraahim Goobe iyo waa ogeyda wixii balaayo dhacay.
Bashir Goobe.
Bashiir Goobe. Marka hadda wasaaraddii Xasan Sheekh siduu u yimi, nin la yidhaahdo Doodishaa loo magacaabay, isagii baaba horta qiilqiil galay. Lagu soo galay oo derbi ka booda.
Waay, ma marka ma Farmaajo fadhiid ka dhigay mase Xasan Sheekh fadhiid ka dhigay?
Dee Xasan Sheekh fiiri, horta Xasan Sheekh
Maba jirto hadda wasaarad aan wasiir lahayn waaye.
Wasaaradda Laakiin horta Xasan Sheekh cilado uu leeyahay wasaaraddan iyo si guud waa tilmaami doonaa, laakiin wasaaraddani waxay laf dhabarta ay dhabarka ka jabtay oo ay duntay waqtigii Nabad iyo Nolol.
Ilaa maanta ma jirto.
Waayo markuu Xasan Sheekh yimi, dee wasaarad cusub oo haddii kuwa lasoo alifayo oo aan system lahayn oo deegaan lahayn oo dhaqaale lahayn oo nidaam lahayn, dee waa adagta wixiina waqti yar baa meeshii la hayaa mugta dagaal baan hore.
Xasan Sheekh wuxuu soo nooleyn waaya. Marka hadda annagu waxaan aragnaa xilligii Farmaajo wasiir laan ma ahayn wasaaraddan, laakiin wasaaradda hadday wasiir laan tahay muddo dheer.
Horta waa run, wasiir la-aan waa tahay oo wasiirkii waa wata Dooxa loo diro oo safiir baa laga dhigay, wasiirna waa lasoo wadaa. Marka horta warar hoosena waa jiraan oo laleeyahay wasaaradda amniga ama wasaaradda gaashaandhigga wixeeda dhan ba la mideeya oo laga macnaha Waxaa sababtoo ah hadda wax ay meesha ku haysaba waa iska yarta, laakiin mid aan fiirin.
Hal hay'ad amniga laga Waxaan u socono marka qaybta wasaaradda gaashaandhigga loo wado, marka labadii wasaaradood.
Labadii wasaaradood.
Ta kale markaan eegno.
Ta kale horta wasaaradda amniga wax fiican baa horta ka soo baxay inta Xasan Sheekh joogay intaana ka bixin. Nin la yidhahdo Mahad Salaad ayaa soo baxay oo taariikh aan hore u dhicin dhigay.
Oo ah
Waqti yar oo kooban NISA Ku dhisay, dhaqan u sameeyey, dastuur u sameeyey, dastuurkaa dowladda iyo labada aqal ka ansixiyey.
Sharciga NISA.
Sharciga NISA. Magaaladii Muqdisho amni ka dhigay, afarta jaho magaalada isgoys walba ciidama dhigay, kamarooyin ku rakibay. Anigu waxaan dhex deganaa, ilaa haddana aan guri ku leeyahay meesha la yihahdo China, airportka dhexdiisa. Ma aaminaysaa iyadoo askartii meesha fadhida ay garanayaan Qays Celi bay leeyihiin, ayay igu adkaatay inaan gudbo gurigayga aan galo, sida amniga loo adkeeyey darteed iyo wasaaraddaasi shaqada ay qabatay wanaageeda ayaa horta halkaa ka arkaysaa. Dhalinyaradii oo ku garanaya inay gaarigaaga xabad xabad u baaraan, surwaalkaaga baaraan, wax walba baaraan, wax walba markay ku qancaan kadib lagu daayo, oo weliba waraaqa laga damaanadii jirto, wax waliba jiraan. Horta wax jiray ma ahayn.
Saas tahay, laakiin qaraxyo weli waa dhacaa, soo ma?
Dee qarax inaan ka hadalno maanta, dowladdu maalintay timi ilaa hadda hal qarax inaan ka hadalno u malay maayo inayba wax fiican tahay, sababtoo ah isbuuc walba iyo maalintii baa dhowr qarax dhacay, dalkuba xagga kale u guddoonsanaa. Heer dee aan dhihi karnaba markaan lahayn Somaliland bay ideology ka midaysan yihiin Al-Shabaab, nimankii xukunka hayay oo Nabad iyo Nolol fikrad ahaan waa ka midaysanaayeen Al-Shabaab, sababtoo ah waxyaabihii ay ku wada shaqaynayeen ba waxaa ka mid ahaa aan heshiinaba, dagaalkaba aan joojino. Heer Al-Shabaab canshuurtaada iska qaado, saanu magaalada u canshuurana iyo dekedaha iyo waxaan aan samaynana dhinacaaga ka samayso, innaguna aynu markaa isku nimaadno, heshiino. Nimankana niman kula heshiinaya horta maaha, niman heshiis ka go-an yaha maaha.
In Shabaab lagu biiro fakraaba yimid.
Fikraha baa Jiray, haa.
Dagaal waa la iska daayay. Maxaa caddayn loo hayaa?
Waxaa caddaynayaa dee in macnaha ay Shabaab dekeda iyo airportka canshuurta dowladdu ka qaada mid lamida ka qaadayeen, dagaal inaan hal dagaal lala gelin, intaasoo qaraxoo dhacayay hal qof oo loo qabtay oo loo xiray inaysi jirin. Maantadan dowladda xitaa Xasan Sheikh oo qaraxyadan iyo waxaan dhacaya aan ka hadlano, ciladaha aan ku dhaliili karno waxaa ka mid ah in ciidamo yaryar oo masaakiin ah uun la xirxirayo, ee sargaal weyn iyo ninkii mas-uuliyaddan lahaayoo la xirayo, la maxkamadaynayo inaan arkayn. Arrintaasna dhaqankaasina intuu jiro oo dowladdu ninkii war horta meeshan yaa taliya ka ah, hebel soo bax maxkamadda lagi, intay taas ka imanayso Soomaaliya saas isaga dabuurin.
Mararka qaar waxaa la isdhigi karaa mas-uuliyadda way kala leeyahay. Tusaale, marka midna waa siyaasad, midna waa farsamo. Markay wax qaldamaan waa in siyaasadda la qabtaa, dadka siyaasadda matalaya. Dadkan ciidanka ah iyagu siyaasadda ku shaqaynayaan, cidda mas-uul ka ahayd ama wasiirkii ama taliyii ayaa lagu leeyahay Soomaaliya in ammaanka in la qabto, tallaabo laga qaado meeshii askartii la aadi lahaa.
Horta ayaanow nasiib darrada ugu weyn ee Xasan Sheekh haysata waa siyaasiyiinta beeshiisa, isagu deegaanka uu kasoo jeedo iyo meesha uu xukumo, siyaasiyiinta kasoo jeeda oo isaga ku macnaha wax Qoondada ah ayaa horta nasiib darro deegaankaasna ku ah, isagana ku ah, sababtoo ah
Qoonda ah. Maxay iyagu ka faa'iidayaan Shabaab inuu jiro?
Iyagu dee inuu Xasan Sheekh uu cagaha dhigan waayo baa ugu jirtaa.
Sabab?
Mowqifkoodii iyo qababacdoodii iyo loolankoodii iyo mucaaradnimadoodii baa sii jiraysa, sii xoogaysanaysa. Marka waxaa la rabaa war deegaan.
Marka cilada ma waxay ka imaanaya uli nin ka dheeray dhufataa moogta? Ma Xasana la shaqayn lahaa dadkiisi mase iyagu rabaa inay la shaqeeyaan?
Horta Xasan mar walba qof kasta oo danta iyo dalka iyo diinta wax tar u leh inuu la shaqeeyo dantiisaa ku jirta, sababtoo ah xukunkiisaa hagaagaya, legacy fiican buu ka tegayaa. Nidaamkii Xasan Sheikh waxaasaa lagu magacaabi karaa ayaa beri meel u taala oo u gelaysan taariikhda. Laakiin haddaan tusaale hadda isticmaalno, markii Xasan Sheikh uu xilka yimid 2dii sano oo hadda tagtay, ninkaasi wuxuu mucaaradba kuma mashquulsana, wax isaga u gaara inuu qabsadana kuma mashquulsana, Al-Shabaab inuu ka takhaluso ayuu ku mashquulsan yahay. Adigu marka inaad Xasan mucaarado oo dagaalkan uu ku jiro aad ka mashquuliso, maxaa danoo kugu jira? Deegaankii baad ka soo jeedaa, ninkan aad ku qoonda tahay, War isaga intaad la shaqayso oo nimankan meesha jooga rafaadka dalka iyo dadkaba ku ah aad ka takhalustaan, kadib isaga kusoo jeesto, waxaad tirahdaa hoo bariiska, hadda aan ismucaaradno, aan iska soo horjeedsano, sidaa dalka u wada waa qalad. Dastuurkana dastuur baa fiiri, hadda tusaale haddaan ku siiyo, dastuur baa laisku haystaa baa leeyahay. Dhibaatada ugu weyn oo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay geysanaysa waxay tahay intay soo hor istaagaan dadka, war dastuurkii bedeli mayne, dastuurkii baanu dhammaystiranaaye shacabkii Soomaaliyeed oo ogaada dhihi maayaan. Kuwii kaloo mucaaradka ahaana dastuurkii baa la bedelayaa, dastuurkii baa waxaa loo samaynayaa nooc kaloo dowladda ku fiican iyaga. Intaasoo sano oo la rabay waa hore la dhammaystiro oo dowlad waliba dowladda kale ay u saxiixaysa inay dhammaystirto. Dee waqtigii la dhammaystiri lahaa baa la joogaa, deyntii baa laynaga cafiyey, hubkii baa laynaga qaaday, cunaqabatayntii. War inaan hore u soconaa la rabaa, Al-Shabaab iska celinee, dastuurkan qabyada aan ka saarano, qof iyo cod aadno baa laga hadlaya. Marka shacabka
Marka hadda laakiin arrintii dagaalkii Shabaab oo meesha yaalla oo ah tan ugu weynay maanta waddanka haysata ee in dastuur laysku haysto, ma moodaa in dadka laga weecinayo dagaalkii Shabaab? Qadiyaddii Shabaab waxaa ka weynaaday dastuurka.
Haa, de fiiri, waxaa jirta la yidhaahdo narrative. Haddaan rabo Ha Noolaato iyadoo wacyigelinta bulshada iyo waxtarka dalka ka shaqaynaysa, haddaan rabo ummadda inaan tusiyo inay Ha Noolaato wareersan tahay ama ay qabyaalad ka shaqaynayso, marka siyaasi ay Ha Noolaato xustaan, waxaa leeyahay maaragta siyaasigu ammaanay. Fiiri wixiiba jaha kale. Dastuurkani waa shaqada dowladda iyo xukuumadda shaqooyinkeeda caadiga oo loo idmaday mid ka mid a. Laakiin waxaa loo jeedinayaa xaggan. Hadda fiiri, ciidamo yar, niman dhalinyaro ah oo hub iyo saanad haysta ayaa inta gobolladii la geeyey iyo dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray ka soo baxay, ayaa waxaad arkaysaa toban toban Al-Shabaab ah oo wiilal yaryar oo caataa oo qorya oo meesha isku sasawiraya.
Iyagoon dagaal ku qabsan.
Dagaalba kuma qabsan, nimankii baa soo baxay. Waxay ku soo baxeen nimankaasu ciil iyo dayac iyo inaan la midaysanayn iyo inaan dhiirigelintii ay rabeen iyo wixii aysan jirin.
Aad iyo aad.
Markaas halkan waxaad arkaysaa siyaasi ciidamada soo baxay oo iyo kuwa la laayay iyo waxa dhan qaar uu adeer u yahay iyo wiilashiisa ku jiraan oo meesha kale Xasan baa dowladdii baa boobaso, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenihii waxbaa laga war horta deegaanba ma haysatid, sharafna meesha kuma lihid, horta adigu isdhis.
Waay, waxaan ognahay marka hadda dagaalkii Shabaab in laga soo jeestay oo hadda aanan muuqanin in dagaal lagu jiro, aadna laisku weydiinayo. Ninkii Cali Jaytaha waa tuu dhawaan hadlay laftiisa oo yiri dagaalkii meel u socdo iyo cid hortaagan ma naqaano.
ama dhegeysa Waa garta.
Xamar baa muddo ku yahay uu joogaa Cali Jayte.
Waa kasoo tegay Hirshabelle.
Ma jiro, airport Xamar uu joogaa. Marka dagaalkiina ma socdo, cid lagu haysatana lama oga. Maxaa is leedahay marka haddii mushkilada aad ka sheekaysay iyo waayaaragnimada aad nala wadaagtay ay jirto, shacabka Soomaaliyeedna ay rabaan waxaan in laga dulqaado, mas-uuliyaddaasna cidda loo idmaday ay tahay dowladda, dhibaatada xaggee ka jirtaa? Goormaa Shabaab laga takhalusi karaa?
Ayaan loo horta nasiib darradaasi waa nasiib darro sida muuqata cabaar soconaysa. Anu hadda waxaan waxaasoo dhanba marka aan soo koobno, waxaan anigu hadda ka walwalsanahay Xasan Sheekh laftarkiisa inuu dabin ku dhacayo.
Oo ah?
Afartiisii sano inay ku dhammaanayso sida bisada iyo jiirka isagoo Al-Shabaab is eryanayaan. Waayo waqtigii hore haddaad xasuusato, isagoo saa ay Al-Shabaab marba dhinac isu eryanayaan baa waqtigii ka dhammaaday. Waqtigiisii oo gabagabaa dhowr sano ka tagtay buu waagu ku baryey niman mucaarada oo hoosta iska xirxiraya oo isdiyaarinaya, kulleytigaa lasoo qabtay, heer si qiilqiil ah 6 bilood oo uu wax ku diyaariyo iyo la siiyo, kadib doorashadii gebgeb waa laga guuleystay. Anigu hadda Xasan Sheekh waxaa ii muuqata waxaan inta lagu madadaaliyo oo cidina aysan la shaqaynayn oo maamuladu aysan la shaqaynayn oo siyaasiyiintiisu aysan la shaqaynayn oo garabka keliya oo maanta uu haystaan dhihi karno waa Mahad Salaad iyo NISA, in waqti uu halkaa kaga dhammaado, doorasho uu yimaado, haddana laga guuleysto, haddana sidii uu dalku saa isaga daba wareego. Marka niyahow Xasan Sheekh waxaa talada ugu wanaagsan noqon lahayd, war wixii aad ka qaban karta arrimahana ka qabo, taadina ilaawi, sababtoo agtiisa daryeelaa tukala ku daraaliya. Dadka deegaanka oo kula leeyahay inay kula dhowrtaan bay ahayd. Dee maalin walba inaad Sidaa lax waliba meeshay isdhigtaa lagu qalaa koonfuri ay noqoto lax meel taagan oo marba layska qalanayo, mar ciyaal yaryar loo soo dirayo isqarxiyo dadkii laaya, mar qof iska imanayo oo guuleysanayo doorashadii afgembinayo, haddana dagaal sokeeyaan qarka u saarmanay. Markii Farmaajo hadda uu joogo waa ogey sida lagu badbaadiyo. Waxaan waa in nidaam loo sameeyo.
Waay, haddii marka hadda aad ka hadlashay waxyaabaha taagan oo dhan, xaalkana aad is leedahay sidaan uu hadda maraya oo rajadii dadkii mataqaana loo baahan yahay inay fahmaan, rajana loo abuuro dadku inay dalkan uu noqon karo dal nabada. Waxaa muhiim marka inaan taabanno ama aan xusno haddii sidan wax kusii socdaan 2 sano madaxweynaha wax yar uga haray, 3 bilood oo harta umalayna ama 2 bilood iyo bar. 2 sano madaxweynaha waxaad moodaa dadka qaar ay dhaliilaan oo ay ku sheegaan albaabka inuu xirtay, in uu isku koobay dad yar, in taana ay keentay inuu dad badan oo macno u samayn lahaa uu mataqaana u yeeran waayey. Marka madaxweynaha ma ookiyaalo gashan yahay oo xaqiiqda waddankanba ninkaa aragtay ee laba jeer la doortay ee muddo mucaarad ahaa ee waddanka fahamsanba ma aha, oo markuu kursiga tagay wax kalaa ku dhacay? Ma dad xuma hayso oo dadku xulanayaaba dad u qalma ahayn, inkastoo asagu xushay dadku xilal u dhiibtay? Labadan sano muxuu ku bixiyey Xasan Sheekh Maxamed?
Horta ayaanlow, dad fara badani waxaad moodaa inay iska indha tirayaan ama iska dhiga tirayaan, laakiin madaxweynuhu waa xisbi horta markiisa koowaad, waa intaa la fahmo xisbiguna.
Xisbi doorasho galoo la doortay ma jiro meeshaan.
Maya, xisbi Soomaaliya fiiri, markaan siyaasaddu hadda siday u shaqayso qaabka aan fiirino, xisbi kaa la yidhaahdo dina hogaamiya, xisbiyaa la dagaalamayo keliyadayo arkan. Marka maamuladii baaba xisbiya ka jiraan. Xisbi Nabad iyo Nolol la yidhaahdo ayaa ninkan xilka ku wareejiya.
Waay waay UPD.
UPD la yidhaahdo wataa. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xisbi buu hogaamiyaa. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif xisbi buu hogaamiyaa. Marka horta dadkana waa xisbiyo. Marka si loo fiiriyana, labada xisbiyo ugu weyn oo muuqda oo maanta la dhihi karo nidaam iyo garbo iyo tiro iyo bay leeyihiin waa mid ka mid ah xisbiga UPD. Marka waa xisbi dalka kusoo guuleystay, xisbi maaragtay dalka aan weligiis ka bixin, doorashadii hore tii ka horeysay maamulayay, markii dambe dib u degay mucaaradnimadoodii iyo garbahoodii inay haddana dib isu soo dhisaan oo wax iftiimiyaan oo banaanka wax ka arkaan, wixii qaldama saxaan oo qabsadaan haddana awooday. Marka horta waa xisbigaas bayska leh oo ku baysgaraysan caasimadda oo la yaqaano oo dowlad kastoo timaada aysan ka takhalusi karin, xisbi sahlan ahayn. Marka dadkii la soo jahaaday oo Mahad Salaadkani hadda niisahaya uu number one-ka ka ahaa oo lasoo maaragtay dowladdii horena la soo shaqeeyey, tii markuu mucaaradka ahaana la jihaadayo la kaca kufayey, maantana xilka la wada. Marka waa xubnahaas xisbiga ayuu horta madaxweynuhu intooda badan talada u dhiibtay. Wixii xisbiga ka baxsan oo intay xisbi ahaan fariisteen markay qiimeeyeen, war waxaan ayna anfacaya ama waxay nagu soo kordhinaya ama dalka iyo xisbigeennaba u leh tayo kusoo kordhi kara, u leh faa'iido u leh ay u arkeen, waa ku soo dareen. Marka horta inay dadku yidhaahdaan madaxweynuhu okiyaalo oo gashto, war dee xisbigu xisbibaa xisbinimadaa ku qasbasa. Nin madaxweynaha oo Rishi, prime minister oo Rishi Sunak la yidhaahdo, nin Labourka kama soo qaban karo oo kuma dari karo, waayo waa xisbi wixii. Haddii kale dee waxaad ku dhisnayd iyo fikirkaagii iyo xisbinimadaada alaabas. Ta labaad, madaxweynuhu markuu saa u soo fariistay xilka wuxuu bilaabay inuu maamul goboleedyada u yeero. Ilaa shan lix kulan miya toddoba kulan baa dhacay. War talada aan yeelano, mucaaradku casuumay, war aan wada qaybsanno, war maxaan samaynaa, war dagaal baa hore u ka galay dagaal, war dastuurka aan dhamaysto. Fiiri, okiyaale ma jiro. Shaqada la qabtay haddaad fiiriso, East Africa Community in lagu biiray, dhaqaalihii in deyntii la cafiyo la dhamaystiro, in beesha caalamka laga gado, weliba iyadoo waqtigii Farmaajo lagu guuldaraysto penholderka UK xitaa ay diideen wadahadal inay Farmaajo kala galaan, inay hubka cunaqabataynta hubka qaadaan oo UN-ta markastoo codsigaas maba gey karna lalahaa oo la kordhinayay hubkii cunaqabatayntii la qaaday. Hadda Turkiga in lala galay, dowladdu ay la gashay
heshiis badda, difaaca badda iyo ganacsi.
Ganacsi baa ku jira oo shidaal in lasoo saaro, in Soomaaliya oo dhan maraakiibta Ilaalinaysa badaha loo tababaro, ciidamada la dhiso, ayaa wax weyn baa ku jira. Marka
waajibkii iyo shaqadii dowladda wax badan ay qabataan Laakiin tii gudaha wadanka marka laga hadlo ayaa muuqatay
wax badanay socotaaye. tii gudaha tii gudaha caqabadaha taagan waa dadkii madaxweynaha la rabay inay la
Waxaan ku gabagabaynaynaa maamul goboleedyada. Waxaan ognahay Shabaab lama dagaalami karaan, laakiin caqabad ay ku noqon karaan dowladda dhexe, soo maha? Sida muuqata hadda maanta ilaa maanta
Maya, horta waa la dagaalami karaan. Yaan horta yaan dhihin lama dagaalami karaan.
Laakiin dhaqankooda Shabaab lama dagaalamaane, dowladda un bay lugaha qabtaan.
Dowladda un bay lugaha qabtaan, laakiin hadda tusaale haddaan ku siiyo, maamul Al-Shabaab sida keliya lagaga guuleysan karo waa in shacabka la mideeyo oo sida waxaad rabtaba ku mideeya, aad ka gaddo, ka iibiso, ka dhaadhiciso, aqbal siiso inay Al-Shabaab dalkan caqabad ku tahay. Hadda tusaale, labadan gobol aan sheegno, Hiiraan meelo ka mid ah iyo meelahan Gurceel agagaarkeeda, Al-Shabaab kuma arkaysid. Sababtu waxay tahay ninka baadiyaha jooga oo qoriga sita ayaaba hadduu arko niman Al-Shabaaba oo luuqadii uu fahmayay luuqad ka duwan oo Bay iyo Bakool ka timi ah ama Somaliland ka timi ku hadlaya, isla markiiba teknolojiyad baa jirto, telefoonada WhatsApp baa laysu diraya, aagii ma sii joogi karaba ninkii, waayo waa laga neceb yahay, waa laga suulinaya. Heer waxay dadku marayaan ay yidhaahdaan magaalada markaan ka tago baadiyihii baa iyaga nabad badan, baadiyihii oo ilaa Al-Shabaab u yimaadaan oo la qalaan laga filay ayay dadka qaar waxay yihiin magaaladii baadiyihii baa ii nabad, sababtoo ah dadkii baadiyaha joogay ayaa qulubtoodii waxaa ka go'an inay Al-Shabaab meeshay ku arkaan ama isagu dhinto ama iyagu ay dilaan.
Magaalooyinka, haa.
Haddii saa marka maamul goboleedyadu deegaanadooda ay u educating the public, ay u aqoomay lahaayeen oo u tacliimi lahaayeen deegaanada, horta Al-Shabaab meesha ma yimaadeen. Laakiin inay wixii ka gaabinayaan dowladdii iyo inay Al-Shabaabna sayda bisadii iyo jiirka iyagu sareynaya waqtigu ka dhammaado, kadibna Xasan Sheekh waqtigaaga waa dhammaan, doorasho la aadaya, anagu xisbi mucaarad aanu ka tirsannahay, iska waxaas iyo wax la mid ah ayaa horta meesha ka soo socota.
Waay, labada sano marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha dibadda waad sheegtay, laakiin gudaha ila meeraysaa socota, soo maha?
Gudaha dee maaha maamul fiiri, federaalkan haddaad runta doonayso waa fidno, sababtoo haddii governator sida uu Madaalo u magacaabay Xasan Sheekh hadduu u magacaabi kari lahaa Baydhabo iyo meesha la yiraahdo Jowhar iyo meesha la yiraahdo Dhuusamareeb iyo amar buu siin lahaa inay shaqadaa qabtaan. War shacabka tacliimiya, ciidamada dira, ha laga takhaluso. Madaxweynuhu isagoo villadiisa jooga ayaa shaqadii la qaba lahaa, laakiin hadda federaal
Inaad magacaawdo keliya laguma wada shaqeeyo, inaad wada shaqaysaan waxay ku xiran tahay in nidaam lagu heshiiyo oo sharci laga soo baxo. Dowladda dhexe ayadaa xukunta maamul goboleedyada.
Si xukunta
Iyadaa la rabaa sharci ahaan inay la shaqeyso oo
Ma xukunto. Ayaan la fiiri. Dowladda dhexe dhowr qodob bay xukuntaa: dhaqaalaha dalka, xuduudaha dalka, siyaasadda arrimaha dibadda, gaashaandhigga, waxyaaba noocaas.
Iyo lacagta.
Iyo ha lacagta. Macnaha ma xukunto waxa uu Qoorqoor samaynayo. Qoorqoorna baarlamaankiisa iyo isagaba xisbigii uu ka tirsanaayo Nabad iyo Nolol baa meesha keensaday, waana xisbi xoog lahoo doorashada isu diyaarinaya.
Laakiin Qorqor hadduu rabo inuu la shaqeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Suusu la shaqeyn kara?
Dee lama shaqey karaba. Dee xisbi buu ka tirsan yahay.
Adiga qof inaad bedesho muhiim ah, inuu kula shaqeeyo muhiim ah.
Fiiri, fiiri.
Hadda Axmed Madoobe waa aragtay madaxweynaha Jubbaland, dowladda uu la shaqeeya diyaar u yahay, laakiin shaqa ma socoto.
Maya, tusaale hal meel haddaan iska fiirino, dad waxaa la yidhi kor waayeel waa wadaynba.
Xagee cilada ku
Xasan Sheekh intuu Villa Soomaaliya ka duulo Dhuusamareeb ma tageen isagoo aaminsan Qoorqoor baa shaqadii aad rabtay kuu qaban karaa ama wada shaqayntii baa meesha taalla. Ma taallo. Waxaan uu maalin walba isugu yeerayo oo laga hadlayo maamul goboleedyada iyo dowladdu ay wada hadlayaan, dee waa un codsi ku salaysan war aan wada shaqayno, Al-Shabaab ka takhalusno, war aan wada shaqayno, dastuurka dhammaystirno, war aan wada shaqayno, dalka hore u socodsiino.
Waxayna wada shaqeyn lahayn.
Wixiina waa shaqayn layihiin. Taasi waxay kuu sheegaysaa marka qandaraaskan ii dhammaystir iyo qandaraaskan ii saxiix iyo dagaalkan aan kula waxyaabahaas inay horta meesha ka jiraan.
Waay, aad u mahadsan tahay. Maxaad ku gabagabayn lahayd marka xalka? Maxaad is leedahay tala ahaan maanta shacabka iyo dowladdaba sii?
Horta shacabku talada ugu weyn oon sii lahaa waxay tahay nidaamkan NISA ay dejisay iyo codsigan madaxweynaha inay qaataan.
Oo ah?
Meeshaad Al-Shabaab ku aragtaan xogtooda soo gudbiya. Al-Shabaab waa lafdhabarka dhibaatada Soomaaliya. Sida looga takhalusi lahaa, shacabku qof waliba hadduu habartii garanaysa wiilkeedii inuu ku jiro dowladda hadday u sheegto, Wiilay habaryar u tahay, wiilay eedo, war fiiri runta.
Laakiin Xamar markii ugu horreysa waa ka socota arrintaas.
Ma ka socoto?
Oo waxaa laleeyahay dadku Oo jiri jirin nabadgelyada Xamar ayaa ka shaqeeya hadda.
Hala laba jibaaro. Fiiri.
Waxaana keenaya inay arkeen ciidan ammaankooda sugi kara.
Qoor Qoor soo ma jooga hadda Dhuusamareeb? Iyadoon loo baahan baa shacabku Al-Shabaab ka takhalusi karaan Dhuusamareeb iyo deegaankeeda hadday shacabku midoobaan. Marka shacabow, inaad midoodaan oo dowladda la shaqaysaan oo NISA la shaqaysaan oo nambarada laydin siiyey, xogaha laydin siiyey aad isticmaashaan. Dowladdana waxaan kula weliba khaasatan madaxtooyada, maalinta NISA iyo madaxtooyadu isfahmi waayaan, ama haddaan si kale u dhahno, maalinta Xasan Sheikh laga dhaadhiciyo, laga gado inuu Mahad la shaqayn waayo oo labadooda ay wada shaqayn waayaan, horta maalintaas iyaguna dhabar ka jabayaan, sababtoo ah labada qof oo sida daacadda u wada shaqaynaya oo wixii ay rabaan inay sameeyaan la arko oo fiiri.
Maxaa ka halaabaya Xasan intuu Mahad meesha ka qaado?
Waxaa ka halaabaya Fiiri, adduunyadan markaad joogto, shirkad ganacsi aad tahay ama aad xisbi siyaasadeed tahay ama dimuqraadiyadda shacabka codaynaya inay waxqabadka dowladda fiiriyaan, waxay yidhaahdaan wax "action speaks louder than words."
Ama Mahad iska hor yimaadaan.
Tallaabada la sameeyey ayaa ka hadalka muhiimsan.
ayaa ka dheereeya
Mahad wixii uu qabtay intii uu NISA joogay baa horta inuu filan tusaale. Nidaam weligeed NISA aysan yeelan la dhisay, dastuur loo dhis, sharci loo sameeyey, la fuliyey, magaaladii Muqdisho ammaan tahay, duurkii lagula dagaalamayo markii ugu horreysay Al-Shabaab 2dii sano oo hadda lasoo dhaafay hal mar qarax. Marka dee nin waxaa kuu qabtay oo qofka kugu daacadsanaa la dhihi karo Madaxweyne Xasanow.
Waay, marka waxaad ka wadaa haddii Mahad meesha uu ka baxo, markaas Xasan loo tagayaa.
hadduu ka baxo, Xasan waxaa sababtoo ah dadka fiiri, haddii maanta horta waxaan waa siyaasad, marar badan baa waxaa laga yaabaa in wasaaradahaaga iyo wasiiradaada iyo dadka kugu dhadhow la isticmaalo, buufin dhegta lagugu yeeriyo, bun lagaa gado, ninkanaa tashuush kugu ah.
Si
Siyaasad baa dhaqaalaa maraya haddii marka adigu bahashaas tashuushkaas uu ku galo oo isbedel aad ku samaysa hay'adda NISA iyo aad tirahdo marmahadoo warta maaragta meel kale aado, wasaaradda gaashaan meel kale aan kuu dirayaa, dadkii tashuushkan waday waa ka faa'iidaysanayaan. Adaa marka lagu socdaa. Mararka qaar waxaa jirta, fiiri, mararka qaar aanu rabno inaanu shirkadda horumarino, shirkadayada ama shirkadii rabta inay horumariso shirkadeeda, dadka ka soo horjeeda shirkadaas competitionka kula jira ayay qiimaysaa. Yaa lafdhabar u ah? Maamulaha ayay shirkadaasi ku salaysan tahay, lafdhabar u ah, khibradda ugu badan leh, waxqabadka ugu badan, ugu daacadsan, iyadoon xitaa rabin inay shaqaalaysiiyaan maamulahaas ayay mushaharkiisa laba jibaar siinayaan si uu shirkaddan ugu yimaado. Ujeedka laga leeyahay ma aha inuu keeno waxqabad, waa inay shirkadaas nuunto. Marka jilaafooyinkii
macnaha oo Xasan si loogu dhaco, si loogu dhaco waa in Mahad meesha laga saaro.
Xasan Waa in Mahad laga saaro.
Maalinta Mahad meesha ka baxa, marka Xasan waa
Baa maadi ma xasuustaa saddexdii dibihi walaalaha ee maalinba mid la cunay, libaax uu ka gaday iyagii, warkaan cunaya, idinkuna waad joogaysa.
Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay. Qays Cariga ayuu ahaa oo falanqeynaya barnaamijkeena caawa. Daawadal ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaan uga hadlaynay maxaa daba dheereeya marka laga hadlo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo tan iyo maanta socda, kaasoo aan weli lagu guulaysanin lasoo afjaro. Intaynu markale kulmi doonno, ra'yigiina qaybta hoosaad noogu reebi kartaan. Waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.